Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Qays iyo Raxma iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan. Qaybtana waa qaybtii saddexaad, waxayna ku saabsan tahay markii ay dhaceen dagaaladii gobollada waqooyi 1988. Si aan hore idinku soo sheegay, waxaan soo dhameeyey gurmadkii 2da sana ahaa ciidanka badda. Kabacdina waxaan galay kuliyaddii Jaalasiyaad. Kuliyaddu waa kuliyad military, waa kuliyad dagaal, waxaa looga soo baxaa 2 sano. Okay, markii aan 2 sano ku jirnay, 86, 1986 iyo 88, ayaa waxaa dhacay dagaalkii waqooyi. Jabhaddii SNM ayaa soo weerartay magaalada Burco. Markiiba xaaladdii waxay isku beddeshay xaalad dagaal. Anigu runtii aad baan uga naxay, runtii aad baan uga naxay, waayo waddanku wuxuu iska ahaa wagash wagash. Waddanka inaad ogtii mooyaane, marka laga soo bilaabo 1977, dagaaladii wixii ka dambeeyey, waddanku hoos ayuu socday. Maalin kasta waxbaa ka dhacay, maalin kasta waxbaa ka dhacay. Markaa waddanka xaaladiisa iyo dagaaladan soo cusboonay aad aad baan uga naxay. Anigoo arrintii ka naxsan ayaa haddana waxaa igu dhacday arrin kaloo aan ka naxay. Nin la odhan jiray Colaad, waxaa la odhan haa nin la odhan jiray Colaad oo ka mid ahaa ragga u dhow madaxtooyada ayaa magaalada ka yimi. Markaa nin buu u sheekaynayaa. Markaa wuxuu leeyahay, dagaaladu ka sheekaynaya. Markaa wuxuu leeyahay, dadka waa la tirtirayaa, dad kalena lagu beerayaa, wadamada shuucigana sama wada sameeyaan, waxay ka hor yimaada cagta mariyaan, dadka lagu beeraa meesha. Arrintiiba haddana ka sii naxay, anigoo iska werwersan oo la talow xaaladdu maxay noqon, talow xaaladdu maxay ku dambayn, ayaa mar qura waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa la afuufay firimbi dagaal amba siidhi. Firimbi dagaal baa la afuufay. Waxa weeye macni waxa yacniga waxa weyn dhiila ayaa jirta, dhiilo colaadeed. Nin walba kabiibu boobay, dariiskii buu xidhay, oo la is sii daayay, garoonkaa lagu yaacay. Anigu laakiin maan raacin, sababtoo ah sisi baan yara xanuunsanayey, waxaana ka baqday in dagaalka dadka la geynayo. Markaa waxaas yidhi aad tidhaahdii waan xanuunsanaya. Okay, dadkii garoonkii bay tegeen, waa loo khudbadeeyey. Waxaa la yidhi waxaa laydin geynayaa dagaalka, soo diyaar garooba, bustayaashiina soo qaasta. Nin walba bustaaga soo qaado. Way yaaceen, nin walba bustihiisiibuu soo qaatay. Garoonkii baa lagu soo noqday. Shoob baabuurta waa diyaar, baabuurtii qaadi lahayd ee geyn lahayd airportka, airportkana diyaarad baaba u diyaara. Okay, baabuurtii baa diyaar noqotay, fuula baa la yidhi. Markii ay wada fuuleen ayaa liis baa lala soo baxay. Hebel hebel soo deg, hebel hebel soo deg, hebel hebel soo deg. Dhammaan wixii reer waqooyiga ahaa amba Isaaq ahaaba ayaa la yidhi ka soo dega. Gooni baa loo soocay. Nin baa u tegey Jees la yidhaa, gaashaala dhexe Jees. Wuxuu ku yidhi, waniyo waddankiini baan ku duulayna, dadkiini baan ku duulaynaa, miyaana raacaysaan? May, iska jooga, halkiina jooga. Okay, baabuurta way dhaqaaqeen, dadkii baa lagu guray, askartii kale qaaday, waxaa geysay airportka. Airportka markii la geeyey, diyaarad baa lagu wareejiyey, Berbera ayay ka dejisay. Berbere markay ka dejisay, markiiba qoryaha loo tiriyey, markiiba qoryaha la yidhi qaata. Isla aroortiiba dagaalka gala baa la yidhi. Waxaa la geeyey meel u dhaxaysa Burciyo Hargeysa, Mandheera. Markaa jidkaasaa kala xidhnaa, jidku markaa wuu kala xidhnaa. Markaa jidka fura baa la yidhi. Dee waad garanaysaa nin weeraray iyo nin difaacana waad garanaysaa. Markiiba dhiiladii baana soo gaadhay, hebel baa dhintay, hebel baa dhaawaca, hebel baa dhintay. Xeeradii baa mar kale isla kacday. Haddana meesha dumar baa jooga, dumarkana xasaasiyaddooda iska kacsantay. Markiiba dhagahadal baa bilowday. Okay, iyadoo xaaladdu halkaa ay marayso ayaa maalintii dambe waxaa dhacday, anigoo soo qadeeyey ayaa gabadh baa igu dhaga hadashay. Waxay igu tidhi, aabbahaa waxaa ku samee, bariiskaygina waad cunaysaa, raggaygina waad leynaysaa, bariiskaygina waad cunaysaa, raggaygana waad leynaysaa. Saasaanu eegay, juuquma odhan, waa iska dhaafay. Maalin labaadii ayaa waxaa dhacday, nin la odhan jiray Shafool ayaa sidii sila ku tidhi, bariiskayga waa cunaysaa, raggaygina waa leynaysaa. Ninkii wuu qabsaday, kamutigana wuu qabsaday, waa la isugu yimi. Iyadoo loo garnaqayo oo ay dafiraysa markaa ayaa meeshii soo maray. Way aragtay, way naxday, anna waa gartay, juuquma odhan, waa iska dhaafay. Waxaan u tegey nin la yidhaahdo Axmed Haaruun oo hadda ka mid ah saraakiisha booliska Somaliland. Waxaan ku idhi, Waa niyo anigu waan baqanayaa. Maxaa dhacay buu yidhi. Niyo anigu waan baqanayaayo, waxaan ka baqanayaa baa idhi intaa baaskoolada laynala soo galo in madaxa laynaga wada toogto. Markaa niyo anu masaajidka seexanaya, anigu waan ka baqday meesha. Wuu ila yaabo, wuxuu yidhi, anigo fulay baa tay. Okay baan ku yidhi. Habeenkii baa bustahayga iska qaatay, waa meel Ilaahay wax ka wada, meesha ka bax baa lay leeyahay. Habeenkii baan bustahayga iska qaatay, masaajidkaan seexday. Maalintii labaad ayaa xeradii waxaa soo kormeeray Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dalkaa soo kormeeray. Anigu markaa arkay inuu soo socdo waan ka kacay, gurigaan galay, daaqaday soo taagay. Meeshana dhowr dhowr nin baa fadhiya oo dadkii lagu rabay meesha ah. Markii madaxweyne guriga hormaray, waxaa ahayd sida sharciga in la istaago oo salaan la siiyo. Salaan lama siin oo iska fadhiyey. Madaxweyne wuu qoslay, wuuna iska dhaafay. Show weerar baa soo maqan. Qiyaastii markiiba maslax buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, nimanka canaasiirta ah ee kacaandiidkee meesha ku hadhay hawl ka qabo. Habeenkii dambe ayaa meesha gebigeedoo dubcas baa afarta koona ka martay. Waa saqdii dhexe, waa la hurdaa. Anigu markaa masaajidkaan hurdaa, arrintana ma ogi. Markii salaaddii subax la eedaamay, markii salaaddii subax la eedaamay ayaa waxaa dhacday, waan baxay, waxaa siri soo kaadi. Marka masaajidka masaajidka wuxuu ku yaalaa meel dhexe, kuliyadda dhexdeeda, kuliyaddan wuu ka shisheeyaa. Wuxuu u dhexeeyaa saddex qaybood buu u dhexeeyaa: kuliyadda, xero kaloo taakuleynta la yidhaa, xero kaloo agoontu leeyihin, meel dhexuu ku yaala. Marka kuliyadda iyo masaajidka waddo weyn baa marta, ayaa ka sokaysa masaajidka, yacniga waddo weyn baa ka sokaysa. Waa markii la adimay soo kaadi baan siri, waan baxay meel yaroo boocbooc oo keena siri kusoo kaadi oo ogoonta u dhow. Waa la holgareeyey, istaag baa la yidhi. Waan istaagay. Waa kuma? Waa aniga. Adiguna? Waa agoonta. Ka soco baa la yidhi. Waan soo kaajay, waa soo noqday. Salaaddii baa la galay. Markii salaadda laga baxay ayaa nin askari oo xeradii noo dhoweyda ayaa dhegtay ayaa dhegtay wax ii saaray. Wuu ii soo dhowaaday, wuxuu yidhi, niyo meeshiinii square baa laga hayaa, kow dubacas baa ku wareejisan, kooxdiina dadkiina waa la qabanaya. Marka niyo meesha iskaga carar. Okay, ma sidaasa? Kabahaan qaatay, deerkaan ka booday, halkaa iyo Digfeer baa cararay. Markaan dhexda sii ordayey ayaan go'aan waxaan ku gaadhay inaanan soo noqonin ilaa Kiina inaan socdo. Mar quran go'aan waxaan ku gaadhay inaan ka tago waa meesha gebigeedaba. Markaan deerka ka boodo ayuu fikirka bay ku dhashay. Markaa waxaan goostay inaan ka tahriibo xagga iyo Kiina galo. Halkii baan cararay, waxaan tegey magaaladii baan galay, nool iyo waxbaan raaraadsaday. Waxaan ku talagalay aroorta hadduu Ilaahay ka dhigo inaan baska raaco. Habeenkii baan seexday, waxoogay lacago waxaan helay i gaadhsiinaysa xuduudda Soomaaliya Kenya, Liboy qiyaastii bay gaadhsiinaysaa. Okay, waagii baa beryey, waxaan tegey meeshii basaska. Baskii baan fuulay. Baska waxaan ka fuulay, waa meel Ilaahay wax ka watee, kursiga dambe baan ka fuulay, kursiga dambe. Show laba istaboodoo dhexda waa la isku baaraya. Baskii baa ayaan fuulay, xagga dambaa fadhiistay. Baskii wuu dhaqaaqay. Markaan Afgooye dhaafnay, Afgooye kantaroolka u horreeyey markaan joogno ayaa la istaajiyey. Askari baa soo fuulay, wuxuu yidhi, dhammaan dhammaan ha la soo dego, nin walaba taysaradaada iyo aqoonsigaagana la soo deg, nin walaba soo deg, nin qura ma hadhi karo. Haa, tanna ba ii dambeysay. Markiiba waa fikiray, kursiga dambaa fadhiya moogti. Waxaan go'aan ku gaaray inaan kursiga dambe iska saxdaa, inaan digin anigu. Haddii lay qabanayo anoo hurdo la yimaado la yidhahdo, aan idhahdo waan hurdi. Okay, dadkii baa degay, halkaygii baa iska jiibsaday. Askariga waa soo fuulay baskii, indhuhu taagtaagay, waxbuu arki waayey, wuu iska degay. Dadkii baa lasoo baaray. Anuu halkaygii hurdaa, baskii ayaa dadki dib ugu soo noqdeen. Waxaa igu xiga nin wadaadoo tusbax iska wato, iska tasbiixsanaya, aan waxa danihiisa ahayn isaga ayaa aniga igu xiga. Nin kalena dhinacaas uga sii xiga. Okay, waa lasoo fuulay. Markay kor yimaadeen baan ayaan ka durkay. Ninkii wuu soo dhinac fadhiistay, juuqi ma odhan, anna juuq ma odhan. Baskii haddana halkii socodkiisii kasii watay. Haddana markaan Jilib dhaafnay, waxaan malaynaya ahayd baan malaynaya buundada kantarool kale ku yaala. Kantaroolkii baa la joojiyey. Waxaa la yidhi, nin walbaba soo deg, nin walbaba taysaraada la soo deg. Haa, war annagaa wax aragnay. Dhammaan dadkii way wada daadigeen. Anaa kaartadeedii markii hore aan ku baxsaday, kursigii ayaan iska seexday. Dadkii baa wada degay. Dadkii Dadkiibaa wada degay. Waa lasoo baaray, waa lasoo fatashay, dib baa loo soo noqday. Halkaygii baa la igu yimi. Ninka igu xigaa saa idin sheega, nin wadaada tusbax iska wato, danihiisa maaha, ilama hadal, anna lama hadal. Way soo ag fadhiisay. Baskii baa dhaqaaqay. Waxaan galnay Kismaayo. Kismaayo gurmudkaygii baan joogay, waan kala aqaanaa. Markiiba meel baan raadsaday. Waxaan ku uri, niyow, nin askari baan u tegey. Waxaan ku uri, niyow, baxsad baanay ka udhe, caawa meeli seexi. Waa yahay buu yidhi. Habeenkii baa Kismaayo seexday. Aroor waxaan damacsan aroorta hadduu Ilaahay idhaahdo inaan xaajiyad ka raaco ilaa iyo Libooyo. Sheekadu halkaa haynoo joogto. Waa qaybta afraad iyo socdaalkii 5ta maalmood igu qaatay een ku galay Gaarisa. Waxaan galay socod 5 maalmood iyo 5 habeena, lugtaan ka qaaday Libooye, waxaan ku tegay Gaarisa. Waa qaybta afraad iyo dhegeysi wacan. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.